Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan idin ahaantii bah dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Maantay waa maalinimo Jimco ah. Waxaa idin leenahay dhammaantiinbaa jimco wanaagsan. Taariikhda bishu waa 3da bisha shanaad 2024-ta. Waxaa si toos ah nooga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, mawjadda 88.8 FM. Sidoo kale waxaa si toosa aad nooga dhegaysanaysaan idaacadda telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka qayb galay kulanka wasiirada arrimaha dibadda oo u gogol xaaraya meerdada 15aad ee shirmadaxeedka Islaamka oo ay martigelinayso caasimadda Gambiya ee Banjul. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya Turkiga oo booqday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Ankara oo ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey kantaalkii ku soo dhacay deegaanka Balcad oo 2 kilomitir u jira degmada Taleex.
Arrintaasaan doonaynay. Kollay muuqaaladana qaar baa la soo geliyey, waxaas inuu burbur diyaaradeed u egyahay, nambarana ay ku qoran yihiin. Dee inaad dadka reer Khaatumo faahfaahin oga siiso iyo halkaad hadda joogta iyo waxaad halka ku aragtay, ma garata?
Maad maqlaysaa?
Haa.
Magaalada horta meesha baashaas ku dhacday waa tegi.
Waa garta.
Tuulada Kalcad bay waxay u jirtaa 8 kilomitir. Ee xagga waqooyiga ka xigta, waxay ka xigtaa xagga galbeedka.
Waa garta.
Waa meel bacaada oo jilicsan oo bus ah, dhulka buska loo yaqaan.
Iska.
Shayga meeshaa ku soo dhacay horta wuu gubtay, aasaartii iyo calaamadihii shay lagu garan jirayna way ka tageen.
Waa garta.
Waa dhalangadoon baa ku dhacay, waayo wuxuu wuu gubtay. Marka wuxuu gubtaana dee qaabkii uu lahaa iyo sidii wax looga fahmi lahaay oo dhan, wixii oo dhami waa hallaabeen. Laakiin marka la eego calaamadaha ama sawirka ama systemka waxa kano ay u soo dhaceen iyo sida ay u yaaliin, waxaad moodaa waxa kanu horta diyaarad inuu yahay.
Waa garta.
Waayo waxaad ku garanaysaa baalihii, hal baal baa ka nool, baalkaasuna wuu yar yahay, waa baal aad u yar, lambar baa ku qoran.
Waa garta. Kasiiriya nambarku ku qoran yahay, waxa macdanka oo kalea muxuu yahay?
Kasiiriya lambarka ku qoran yahay, waxa macdanka oo kale ah waxa weeyaan waa dhinac kamida dhinacyadeedii oo xagga guda ujeedka uu kaga qoran yahay lambarkaas.
Waa garta.
Marka baashuna qaab ahaan waxay ka samaysan tahay waxyaabaha macdankaa iyo waxyaabo balaastiga oo marka uu gubtay oo dabkii gaadhay aan sida maryaha u gubane sawirkiisii oo dhammi yaallo oo ishaysto.
Waa garta. Waa wax xajmi intee la eg markaad ku qiyaasto?
Waa wax aad iyo aad u fudud weeye, aad iyo aad u fudud, xajmi male. Waa wax adigu miisaan ahaan iyo arag ahaanba waa maro camal weeye.
Hadhaadiga meesha aad ugu timaadeen muxuu ka kokooban yahay? Waxaad aragtay intee shay?
Wuxuu ka kooban yahay marawaxadii oo ah marawaxad aad u yar oo xitaa baabuurta ka yar. Waxaa ka mid ah boolal dee furtay oo dabkii furfuray. Waxaa ka mid ah waxyaaba macdana oo dhalaalay oo sawirada sida aad ku arkaysaan oo kale, macdana oo dhalaalay oo iska yaala. Waxaa ka mid ah, haddii Alla kuu rooyahay, waxyaabo sida daynabada oo kale ah oo duub daynabada oo kale ah, daynabooyinka baabuurta oo kale ah, oo aan sir kuwan tanna waa daynabo, laakiin waa wax aad u yar marka la qiyaaso ama la arko inta ay la eg tahay ama la yidhaahdo waxani waa diyaarad. Ma aha nooc la odhan karo dad baa fuuli kara, way ka yar tahay.
Marka ma waxaad u qiyaasaysaan diyaaradaha iyagu iswada ee loo yaqaano droniska baad isleedihiin?
Noocaasaan u malaynaya inay tahay, waayo haddii dad la socdo wuxuun baa la arki lahaa dadka. Dee dadku ma wada dhammaadeen, lafihiisa iyo wixiisoo dhan wuxuun baa la heli lahaa, aasaar qof waa la heli lahaa. Marka yaraanteeda iyo inaan wax dadoo dhaawaca ama dhimasho ahi meeshii aanay ka muuqan marka loo eego, Waxaanu is markaanu maskaxa badan isu geyna, waxaanu waa bahalaha yaryada loo yaqaano droniska ee wax sawira.
Waa gartay. Nambaraa ku qoran miyay jiraan wax calaamadaha oo kale ama magaca?
Maya, maya, ma jiraan. Lambaradaas aad aragteen waxaan ahayn wax kale oo asaara oo la taaban karaa ma jirto.
Siday waxaana u soo dhaceen iyo waxa dadka deegaanku maqleen bal nooga waran, adigoo u sharaxaya dadkayna dhegaysanaya.
Waxaan baashan horta waxay ku dhacday meel naq laga yaal oo dad reer guuraayi ay yaaliin dhexdeeda.
Waa gartay.
Xilli 4tii iyo barhkaa bay yidhahaan baanu dadkaas waxaanu maqlay oo salaada markaa salaada loo kacay sanqadh baanu maqalay xagga hawada oo sanqadh siyaada ah baanu maqalay. Reerihii meesha ku jiray markii aan wax weydiinay, sanqadhaas markii aanu maqalayna jubtii baa ku xigtay. Markaa reer laba reeroo midba dhinac ka xigo aada ugu dhawaayo oo arkayay waxay yidhaahdeen meeshii ololkii baanu aragnay. Meeshuna meel aan kaymo iyo waxba ku dhoweyn oo meel bannaan oo bacaada bay ahayd.
Waa gartay.
Jugtii iyo ololkii iyo xitaa xoolihii oo diday.
Waa gartay.
Marka aroortii markaanu tagnayna waxaasaanu meesha ugu tagnay.
Adigu Taleex baad ka timaadeen?
Maya, Kalcad baan joognay annagu.
Sanqadha ma maqlaysa?
Maya, xilligaa ma maqlay, laakiin dad magaalada joogaa way sheegayeen, aniguse ma maqlay.
Waa gartay.
Dad kaloo reer guuraa ah oo xagga waqooyiga tuulada ka xigaana waxay yidhaahdeen xilligaa xilli in yar ka horeysa laydh yaroo guux diyaaradeeda oo xagga waqooyiga ka yimi oo guux diyaaradeeda oo yar baa na soo dhaafay oo xagga koonfurta u socda.
Waa gartay.
Marka qiyaasta ay guuxa sheegayaan iyo xilligaas meesha ay ku dhacdayna waa xilli daqiiqada u dhexeeyaan.
Dhulka oo kale meesha ay ku dhacday maxay samaysayna?
Waxay samaysay markii ay meesha ku dhacday waxay samaysay dhir yar yar oo meesha ahayd, dee gubashadiibaa waxay ku samaysay madow bay ku samaysay. Waxay kaloo ku samaysay dhul xurfada ah oo dee jugtii ay dhulka ku dhacday ay goosatay. Meeshuna meel jilicsan bay ahayd oo aad bacaad u ah.
Waa gartay. Goosashada ilaa intee ku qiyaasi karaysa?
Maya, wax weyn ma ahayn, wax weyn oo saasa ma ahayn, wax centimeter aan weeye, wax maaha goosasho weyn ay dhulka aada u daloolisay maaha.
Maadaama aad Kalcad joogteen, miyay jiraan wax aad diyaarado nooc ay doonaan ha noqdeen ama aad toddobaadadan dushiina marayay?
Maya, maya, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, may.
Dadka halkaa degani markaa maxay ku abuurtay arrinkani walaac nooc maa?
Maya, waxba kuma abuurin, inkastoo ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, qaar waxay leeyihin waa diyaarad, qaar waxay leeyihin waa gantaal soo habaabay, qaar waxay leeyihiin waa diyaarad weyn maayo, waa drone weeye. Kolley wuxuuna dee gantaal uma eka oo gantaal hadduu yahay gantaalku dee dhulku daloolin lahaa.
Waa gartay.
Marka waxba walaaca kuma abuurin, wax walaaca iyo wax isbedelo oo dadku dareen oo saasay ka qaateen ma jirto.
Waxyaabihii soo hadhay sidaad u gasheen ka odayaal ahaan, meel ma isugu geyseen?
Meel baan sugaynay, wayna yaalin, waana la ilaalinayaa. Niman baa noo qaybina nida ilaaliya. Teenooyinkii iyo layrarkii iyo wixii o dhan baa naga go'ay, moobiladu waa naga dansan yihiin. Moobilkan hadda aan kaala hadlayo nin baan ka qaaday. Marka wax nala soo xidhiiday haddii nala soo raadiyana inta badan laba heli maayo oo roobabka awgood dabkii iyo soolaradii iyo korontadii iyo wixii o dhan waa naga tageen.
Maadaama xalay roobab culus ay ka daayeen deegaanada Khaatumo, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool, roobkaas idinka sidaasoo kale idiin helay?
Hay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay Khamiista kulanka wasiirada arrimaha dibadda ay u gogol xaarayaan martada 15aad ee shir madaxeedka Islaamka oo ka martigelinaysa caasimadda Gambia ee Banjul. Waxaana kulanka heer wasiir socday intii u dhexaysay 2da iyo 3dii May, isagoo huwan halkudhigga xoojinta midnimada iyo iskarabtaagga iyadoo loo marayo wadahadal ku suntan horumar waara. Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka oo qabsoomay shalay oo Khamiis ahayd iyo maanta oo Jimco ah. Waxaana looga doodayay warbixinta iyo warmurtiyeedka shir madaxeedka ka soo bixi doona oo isla ogolaan doonaan hogaamiyayaasha iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ururka. Shir madaxeedka la filayo inuu furmo beri oo Sabtay ayaa looga hadli doonaa Arrimaha siyaasadda ee saameynta ku leh dunida Islaamka, gaar ahaan arrinta Falastiin. Hogaamiyayaasha wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka waxay mudnaanta siin doonaan arrimaha dhaqaalaha, bini'aadanimada, bulshada iyo dhaqanka, si gaar ah arrimaha ku qotoma dhalinyarada, haweenka, qoyska, culumta, teknolojiyadda, warfaafinta iyo bulshooyinka Muslimka ah. Ajandaha shirkan waxaa sidoo kale lagu hadal qaadi doonaa diididda hadallada nacaybka ah, kor u qaadidda wadahadallada iyo sidoo kale arrimaha isbeddelka cimilada iyo sugnaanta cuntada. Shir madaxeedka ayaa lagu soo xiri doonaa warmartiyood koobaya mowqifka ururka arrimaha lagu falanqeeyey shirku ay ku jirto taageero sugan oo loo muujiyay midnimada qarnimada Soomaaliya iyo dadaalka ka dhanka argagixisada. Warmurtiyeedka ayaa si adag uga gacansiinaya tallaabo waliba oo meel ka dhac ku ah qarnimada dhuleed ee bad iyo cir ee Soomaaliya, sida heshiiska afgaradka ee la galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa waxa uu adkeynaya muhiimadda ay leedahay taageero agab iyo mid farsamo oo loo fidiyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka hortegidda caqabadaha oo ay ugu horeyso abaaraha oo halis ba'an ku haya sugnaanshaha cunto ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa lagu taageeray musharaxa Soomaaliya Marwe Fawsiya Xaaji Yuusuf Aadan ee xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika muddo xileedka 2025-2028. Waxaa warmurtiyeedka sidoo kale lagu xusay qodobo ay ka hadlaya arrinta Falastiin, magaalada xurmadda leh ee Qudus iyo baaqa Banjul. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Fatxudiin Maxamed Cali, ayaa booqday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Ankara oo ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed. Safiirka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in socodkiisu la xiriiray la socodka xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin maxaabiista iyo wixii duruufo ama dhibaato ay haystaa. Danjire Fatxudiin Cali Maxamed ayaa xusay in booqashadiisa ay ka qayb tahay sidii loola socon lahaa arrimaha jaaliyadda Soomaaliya ee ku sugan Turkiga, isla markaana loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dhinacyada safaaradda iyo dadka shacabka ah. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa ugu dambeyn dalbaday in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan shuruucda dalkaasi, maadaama ayuu yidhi aniguna aan u xilsaarnahay dhowrista xuquuqda dadkeenna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan soo booqanno mid ka mid ah xabisyada ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Taas waxay qayb ka ahayd inaan u kuurgalno duruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradaas, waxayna qayb ka noqon doontaa booqashooyin badan aan ku tegi doono xabsiyada kala duwan ee waddankan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin. Waan soo wareysanay, duruufahoodaan soo ogaanay. Waxaan kaloo la sheekeysanay maamulka xabsiga, isaga nooga warbixiyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Tanna waxay qayb ka tahay wada shaqeynta aan ugu talagalnay jaaliyadda Turkiga ku dhaqan, sidii ay safaaradooda ula shaqeyn lahaayeen, safaaraddan ay ugu sheegto inay diyaar u yihiin ayaga ay u khidmeeyaan, haddii Ilaah yiraahdana ay u ogaadaan mataqaanaa meeshaan inay tahay meel ayaga u furan. Waxaan kaloo munaasabadan uga faa'iidaysanaynaa in aan xusuusino jaaliyaddeena ku dhaqan waddankan iyo dadka daneynaya inay usoo safraan waddankan oo Soomaaliya ka imaanaya ama adduunka meelihiisa kala duwan ka imaanaya inay ilaaliyaan sharciga waddankan. Annagana wixii mas-uuliyadna saaran oo safaarad ahaan ama dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan xuquuqda dadka ay ku leeyihiin waddankan aan ilaalino. Laakiin sidaa ogtihiin, xuquuqda iyo waajibaadku way wada socdaan. Qaybteena aan ka soo baxno, wixii nalaga sameeyo qaladan annaga aan u dacwoona dadka marka aan dowladda Turkiga kala hadalno. Waa ogtihiin, waddankan waxaa naga dhexeeya cilaaqo xoog leh. Cilaaqadaasna waxay u baahan tahay inaan wada ilaalino kulligeen, ama aan joogno waddankan ama aan barnaamijka noogu jirto inaan waddankan soo ziyaarino. Kulligeen waxaana laga rabaa inaan ilaalino si ay noogu suurta gasho marka xiriirka waddankan naga dhexeeya inuu kor usii kaco.
Warbixintii horeysa ee muujinaysa waxaa kusoo dhacay meel aan ka fogeyn degmada taariikhiga Taleexo gobolka Sool inuu ahaa gantaalaha nooca cruiska loo yaqaan Quds Land Attack Cruise Missiles oo loo soo gaabay LACM, oo ay adeegsadaan kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay taageerto Iiraan. Dhacdadan laga soo wariyey saacadihii hore ee saaka ee muuqaallo iyo sawirro laga soo bandhigay goobta waxaa lagu arkay burburka qalabka qaraxa sameeyey oo ku dhacay dhul bannaan, oo dadka deegaanka ay sheegeen inay maqleen dhawaaqa. Markii goobta la tegayna uu la muuqday diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn, balse sida laga arki karayay muuqaalada iyo sawirada wuxuu u muuqdaa gantaalka cruiska Qadaas oo ay kooxda Xuutiyiinta u adeegsadeen Sebtembar 2019 weerar ay ku qaadeen goobaha silidda Amraaka Khurays ee dalka Sacuudiga, weerarka lagu eedeeyay Iiraan inay qorshaysay. Xuutiyiintu waxay mar kale gantaalka oo la kordhin karo masaafadiisa 1000 kilomitir adeegsadeen wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii hore oo bilaabeen weerarada ay ku qaadeen Israa'iil iyo maraakiibta ganacsiga xidhiirka la leh.
Ma jirto hadda warbixin rasmi ah laga soo saaray wax baaritaan amni ah lagu sameeyey gantaalka karuuska ee soo galay hawada Soomaaliya, kaasoo lagu arkay Soomaaliya xilli ay kooxda Xuutiyiinta ay weeraro ku qaadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda Cas, iyadoo Maraykanku uu sheegay inay burburiyeen diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.